Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa gurmad deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadkii ay saameeyeen daadadkii fatahaadda webiga Jubba ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Deeqda ururka Alpha Trust ayaa waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid ahaa dadkii la gaarsiiyey deeqda iyo mas-uuliyiinta ururka haweenka ee magaalada Baardheere, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Qureesho Aadan Cumar, ahna guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere, wakiila ka ah guddiga madaxa bannaan ee gargaarka iyo masiibooyinka. Gaar ahaan waxaa waaye gudoomiye ku-xigeenka guddigaasna waan ahay. Waxaan mahad u celinahayaa oo aan u hambalyanay ama u mahad celinahayaa ururka samafalka Alpha Trust oo fadhigiisu yahay magaalada London, dalka Ingiriiska. Waxay noo keentay ururkaasi, waxay noo keeneen deeq isugu jirta sokor, bariis, bur, timir iyo saliid. Waxaa ka faa'iidaystay dad masaakiin ah oo aada u dhiban, dhibanayaal ah, baahi haysay. Dadka ka faa'iidaystay aad iyo aad iyaga dadka macnaha u faraxsanaayeen. Annaguna waan u hambalyaynay hay-adda Alpha Trust. Waxaan leeyahay intaan iyo ka badan baan idinka sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Hawshaasna waxay ahayd hawl aan markaan anagu aan fiirinay ama annaga degmo ahaan ay tahay mid aan aad u soo dhaweynay.
Raashinka haaf bariis, bur, bariis, timir, saliid, sokor. Dadka biyaha galaana nahay. Alxamdulilah, shukr, Ilaahay ka mahadiyaan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisna waa in nala siiyey raashiin, waa Alla mahadiisa. Insha Allah hay-adaasa ku mahadsan. Insha Allah anigana waxaa insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaas isa lamid ah haddana in dib loo siin doono.
Annaga oo joogna degmada Baardheere oo nahay dadka biyogalkaha, raashin aad u qiimo badan ayadoo bisha Ramadaan lagu jiro ayaa waxaan ka helnay raashin. Insha Allah ayadana waa aad baan annaguna muxuaha ugu noolaanay.
Ma aha markii ugu horreysay ee ururka Alpha Trust uu barnaamijyo samafal ah uu ka fuliyo deegaanada hoos yimaada gobolka Gedo, waxaana mas-uuliyiinta ururka Alpha Trust ay sheegeen in ay ka howlgeli doonaan meel walba oo ay ka jiraan dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.